38 jir ayuu ku ciyaaray. Halkan Jabuuti waxaa jira jaadkii baa la bilaabayaaba 17 ans, 16 ans, 14 ans yaa la bilaabayaa, laba yaroo luglugoodoo qofkii wuxuu yeelanayaa laba yar. Wax lagu qoslo maaha, waa xaqiiqadii ah, waa vérité, waa runtii waxa inii sheegayo. Haya, dhegaysanna insha Allah. Laba yaroo lugood oo yaryar, qaarkoodna bahal baa ka soo baxaysa. Labada lugood may xajin karayaan baasha soo baxday? Ma xajin karayaan. Markaad ka tidhaahdeen waar sport ciyaar, wuxuu ku leeyahay miskiidka uma ku gaadhaano. Labadan yaryar miskiidka waa 25 ans, wuxuu u eg yahay qaramadiiskii buu u egyahay, uu dhintay. Marka waxaan ku yidhi waxaa jira shabaabun shaakhuu wa shuyuukhun xaafaduu ashabaab. Waxaa jira baa yidhi odayaal xajinaya dhallinyaronimadii, iyo maxaa jira dhallinyaro horay u duqoobay, shaykhuuqa mubakira, noloshii bay ka baxeen. Marka shabaabka maxaan uga jeednaa? Shabaabka eeg waa saddex arrimood. Hadda saddexdaa arrimood xafida oo xajista. Dhallinyaronimadu maaha da'un, ma aha markaad noqotid 18 ans amba 17 ans laga gaadhayo ilaa 30 ans, 35 ans, 40 ans, siday culummada qaar yidhahdeen, ma aha sidaa. Shabaabku saddex sifuu leeyahay. Sifada koowaad waa maxay? Shabaabku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo volonté xadiidiya. Maxay tahay? Wuxuu leeyahay doonis, rabitaan xadiidi ah. Waxaan rabaa inaan noqdo qof engineer inaan noqon doonaya. Iskuulka waxa lagu bartaa maaha warshada sinaacada, soo maaha? Waxaan doonayaa inaan muhandis noqdo. Waxaan doonayaa inaan nolosha lafdhabar ka noqdo, meelaan ku socdaa. Laakiin haddaad tidhahdidun marka lagu dhahdo war hagee ku socotaa, wallaahi ma garanayo. Maaragtay, oday baa beri, oday baa waxaa la odhan jiray magaciisa Caadi, sida annaku caadi maarata iska waran, waa caadi buu ku leeyahay. Saakan ka waran, waa caadi. Eesh min caadi? Maca kelmadda caadi noloshiina ka saara. Wax caadiya ma jiro. Adceeddu ma caadi ba? Ma aha caadi. Dad baa kore adceedda soo baxday, waa caadi dee. Ma aha caadi. Dayuxu caadi dee. Haye, war aabbahabaa buka, wallahi waa caadi. Marka dambe uu dhintay dee, waa caadi. Waxaan arkay qaar baan arkay iyakoo dul jooga qabuuraha. Geeridu waa wax ugu xun maaha. Qabrigii bay joogaan, sigaar bay cabaan oo qoslayaan. War saaxiibkoodii waa kii la barjeenay uu soo dhintay. War Cali bay ka baxday, wallahi way ka baxday miskiinka, crise cardiaque way ka baxday wallahi. Saa bay leeyihiin. Waa ummad caadi wada noqotay. Waa inaan caadi ka baxno. Caadigu wuxuu yahay, muxuu ku xun yahay? Eeg jeenow, caadigu muxuu ku xun yahay? Nin baa uu dhimanaya, wuxuu yidhi markaan dhinto waxaad ku qortiin qabrigayga wuxuu dhashay maalin caadi ah, wuxuu dhashay maalin caadi ah, wuxuu bartay tacliin caadi ah, wuxuu guursaday gabadh caadi ah, wuxuu dhalay ciyaal caadi ah, ya wuxuu galay retraite caadi ah, markuu wuxuu helay shaqo caadiya, wuxuu galay retraite caadiya, wuxuu dhintay dhimasho caadi ah. Waxaa waa inaan iska dayno. Marka haddaad doonaysiin inaad shabaab ahaataan, jeune ahaataan, waa inaad yeelatiin volonté, iraada, rabitaan maxay ah? Xadiida. Ilaahay muxuu yidhi? Waman araada alaakhirata, ninka aakhiro u shaqaysta. Aakhira, jannada maan iska galana mise shaqay nooga baahan tahay? Shaqay u baahan tahay. Wa sacaa lahaa sacyahaa, ninka aakhiro doonaya ee hawshii aakhiro u shaqeeya ee mu'mina, jannadaan gelinayaa buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Waa kow. Shabaabnimada maxaa ka mid ah? Shabaabnimadu waa vital, waa xayawiya. Qofka jeunkii waa qof nool, waa qof markuu kacayo bul odhanaya, markuu dadka eegaya suu eega. Nebiga waxaa laga yidhi marka lala hadlo, yaa rasuula Allah, marka la dhahdo iska warran, ma oran jirin, uu wada jeesanay, ahlan wa sahlan, wuu nool yahay. Haddii halka dambe lagala hadlo, uu wada jeesanayay. Nebiga sala Allahu alay wasalam nin baa u yimiday xoog badnaa oo ahaa ragga maaragtay musaaracada, legdanta ma taqaanaa, raggaa buu ahaa. Carab oo dhan buu legday. Wuxuu idhi Maxamedow ii soo baxa. Yaa rasuul Allah, ma nebigaa doonaysaa? Haa, ii soo bax buu yidhi. Khatar buu iska dhigayaa. Nebigaa waad ka joogso, maya, ii soo bax buu yidhi. Dharkii buu dhigtay nebigu, wuu u baxay. Hadda dagaalama nigimeliya kama dhino, uu soo baxay, laakiin waxaan ku tusay xayawiya. Uu u baxay nebigu, ninkii bay isqabteen dhab. Ninka wuxuu ahaa ninka carab oo dhan ugu khatarsan, Maka iyo Madiina. Sara jooguu nebigu kaga hadhay. Ninkii dhulkuu yaallaa, nebiguna sara joogaa. Wuxuu yidhi ii qabatee, ku celi.
Waa loo qabateeyey. Wuxuu yidhi saddex bes, troisième si mar saddexaad fursa waa la siiyey. Dhulka nebigu sare joogaa un uu sare kacay, muxuu yidhi? Ashhadu annaka rasuulu ullah. Waryaa nebi baa tahay, waan kaa hadhay buuhi, sala allahu calayhi wasalam. Idan nebigu uu noolaa, jeune waa xayawiya. Shabaabnimadu waa maxay? Waa vital. Qofku markuu wax dhiganayo uu nool yahay. Iskoolkii baad tagaysaa, waxbaad akhrisanaysaa, qur'aan baad akhrisanaysaa, miskiidkaad tagaysaa, wax walba si nolol u qabo, si caajis ha u qaban. Waa laba. Saddex, dhallinyaranimadu waa maxay? Dhallinyaranimadu waa maxay? Waa dumuux. Dhallinyaradu waa meel sare ku soco. Halkeed tagaysaa? Waxaan doonayaa inaan gaadho meel la gaadhin. Waa dumuux. Nin baa yidhi caraba uu gebiye, wuxuu yidhi qofka ka cabsooda buuraha inuu koro halkuu ku noolaani? Dixaha dhexdooda ku noolaan buu yidhi. Waman yatahayab sucuuda aljibaali yacish abadan bayna alxufari. Dad baa jira buurtaan korodana waan ka soo dhiciye, waa fule maaragta. Haddaa ka tirahdo war meesha way waan dhacaya ma ee karay, waan dawakhaani buu kuleeyahay. Waa fulanimada. Marka jeunku muxuu baahan yahay? Waa iqtixaam, hore u soco. Waa inaad tidhahdo hore u soconaya. Salaadda inta fiican ka tuka, maaha inaad tidhahdo duhurka unba tukan afarta ragcadoodoo. Waxaa jira dad miskiinka mar galayaan, aakhiru man dakhal wa awalu man kharaj, waa dernier, waa ka ugu dambeeya gala, waana ka ugu horreeya soo baxa. Wuxuu yidhi, maxay culimmadu yidhahdeen? Munaafaqu markuu miskiidka joogo waa sida shimbir lagu riday qafas. Qafaska ma taqaanaan? Shimbir ku dhex rid muxuu samaynayaa? Maanta o dhan buu firtahaynaya, inuu ka baxuu doonayaa. Mu'minkuna miskiidka markuu joogo maxay dhihi? Waa sida kalluun bad ku jira, miskiidka ku raaxaysanaya, qur'aanku akhrinaya, xadiisku dhegaysanayaa, waxaabuu la socdaa. Markaa jeunku saddexdaa arrimood bay leeyihiin. Shabaabkana intaa baan uga jeednaa. Waxaanu imanaa mukhadiraadku waa maxay? Mukhadiraad waad maqasheen, waa maxay mukhadiraadka? Waxaa dhahaa wax wal oo madaxa dooriya. Wax wal oo madaxa dooriya maxaa la dhahdaa? Waa mukhadiraad. Waxa uu dooriyaa maanka, waa maandooriya. Soo dhahdaa maandooriye, daroog, mukhadiraad, madaxay doorinayaan. Madaxasay u doorinayaan. Nebigaa inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam kelmadda khamri. Dadku waxay u yaqaanaan khamri markay maqlaan, maxaa u naqaanaa anagu khamriga? Waxaan u naqaanaa uun John Walkerka oo kale, maaragtay, tallaaba dheeriyo alaabtan dhaadheere lasku qarxiyo, waxaa ma u naqaanaa? Ma aha. Khamri af carabiga waxaa dhahdaa maa khaamara alcaqla, waa wixii caqliga daboola. Caqligaagii iska fiicnaa wax kastoo daboola waa khamri. Wuxuu doonay ha ahaado, magacaa dooni sii, waa khamri. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam buu yidhi. Wax wal oo wixiisa badan uu madaxa dooriyo, wixiisa yarna waa xaaraan. Idan culummadu waxay is weydiiyeen, khamriga maxaa loo mamnuucay? Mukhadiraadka shareecaddeennu maxay inooga mamnuucday? Laba arrimood daraaddeed ba u mamnuucday. Kow, wixii ugu fiicnaa buu boorinaya, caqligii buu baabinaya, ilaa uu qofku kala garan waayo saxdii iyo qaladkii. Waxaa la yidhi, Abubakar baa la weydiiyey, markaad gaalka ahayd khamriga maad cabtaa laga yidhi. May, ma cabbin buu idhi. Maxaad u cabbi weyday buu idhi. Wuxuu yidhi caqliguu dadka ka qaadaa buu idhi. Islaan aad lahayn baad u doonani, xoole aad lahayn baad cuni, meel aad u qalmin baad tagi, waxaabaa samayn. Marka khamrigu maskaxdii buu doorinaya, waa ta koowaad. Mukhadiraadkuna maskaxdii bay doorinayaan. Labo, muxuu islaamku u mamnuucay? Wuxuu inaga celinayaa inaan wax fiican qabsanno, salaadii, dikrigii, jidhkeenni inaan u naxariisanno. Waad garanaysiin waxa uu bumuga ku samaynayo, waad garanaysiin wuxuu beerka ku samaynayo, waad garanaysiin wuxuu ku samaynayo wadnaha. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, naftiinna ha dilina buu Ilaahay yidhi. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna ha dilina. Nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka naftiisa dila yowma alqiyaamaha waxaa lagu cadaabi wuxuu ku dilay. Nin baa sun cabbay, uu dhintay. Qiyaamaha see loo cadaabi? Sunkii unbaa la siin, uu cabbi uun, uu noolaan uun, uu cabbi uun, saa buu ku cadaabmayaa. Qofka buur iska soo tuura, buurunbaa cadaabta la gelin. Qofka maaragtay mukhadiraad isku dilina, mukhadiraad baa lagu cadaabaya yowma alqiyaamaha. Marka wuxuu qofku ku dhintay uunbuu Ilaahay ku cadaabaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saabaa loo xarimay. Haddaba su'aashanaa imanaa, jeunka maxaa u keena inay mukhadiraadka cabbaan, inay isticmaalaan? Maxaa u keena? Afar arrimood eeg. Kow, waxaa ugu horreeya xagga éducationka, tarbiyadda. Maxaa ka maqan jeunka maanta? Jeunka waxaa ka maqan éducation buuxa. Maxaan dhahdaa? Tababar, formation. Maxaan ku idhaahdaa? Barbaarin, tarbiyad.